Gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland Maxamed Siciid Abiib oo markii ugu horreysay booqasho ku yimid magaalada Boorame ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii la iskaga kaashan lahaa in shilinka Somaliland laga sarreysiiyo doolarka.
Oo muddadan dambe xoog u kacay oo Sacuudigan waxaan ku yara maqlaa imika ilaa 6 bilood ayaan Sacuudiga tegey. 700 iyo markan ka tegey wuxuu ahaa 20,000, iminkana 8,000 buu maraya, 800 oo laana boqolkii doolar. Lacag khayral macquulaa ku biirtay danyartii iyo askarigii iyo wax alli wixii kaashku soo geliyey, waxba ma jaraysa wixiisi. Markaa dowladda waxaan cod dheer u dirayaa iyo haddii lahayd bankiile aragti ahaanba sidii wax looga qaban karo dowladda iyo shacbigaba. Waata koowaade dowladda waxa weeyaan wax alliya waxaa cashuura ee la shubaya ee amba gaari ha noqoto, amba maciishad ha noqoto, amba wax kale ha noqotay, wixii dibadda inooga imanaya ee cashuura ay ganacsatadu shubayso waa in la yidhaha laa soo xareeya. Ha ahaato qofka madaarka kasoo degaya 30-ka doolar laga qaadayo, waa in 30-kaa doolar ay laannimo dowladda qasada u galaan oo shilinkeenii uu noqdaa shilinkeenii wax wareega oo dalka ka shaqeeya. Waa nasiib darro in wakaaladii biyaha la yidhaha doolar la kaala ee dadka. Taasi waxay keenaysaa dee in lacagtii laga ilbaxo. Xagga nidaamka saada iyo ganacsatadana waxaan leeyahay shirkadahan waaweyna, war lacagtii laantaha sidii ay u adkaato, nin walbaba dantaada ha eegan, dadka danta ummadda iyo danyarta eega oo waxa samaysaan sidii sarifkaa lagu jabin lahaa ee 500,000 amba 600,000 loo soo fadhiisin lahaa ee islaanta yaree haddii la tabaandhada ku iibso suuqa waxa yaree soo heshaa wax u goyn lahaa, askariga 500,000 qaadanaya kirada uu iskaga bixin kari lahaa. Shilinkii ha la adkeeyo oo waxa lagu adkayn karaana waxa weeye dee isagoo jaba waa easy jabitaankiisu. Lacagta ina dhex wareegtay ee Somalilantii waa tiro kooban. Iminka Salaama Bank oo kale haddii iminka 500,000 oo doolar ay maalin kaashayso oy qastadeeda ku ridato oy xarayso kaashka oy doolarka suuqa soo geliso, waxaan aaminsanayay 800,000 maaha, 700,000 inuu tegayo. Mid kalena way jirtaayoo Dahabshiil baa imika suuqa wax ka iibiya oo keligiibaa wax iibiya. Horta aad buu mahadsanya ninkaasi, waa nin muwaadina, hadday mucaawimo wadda noqoto iyo haddii howlo kale ay noqotoba waa nin aada uga qayb qaata. Laakiin tii ganacsiga sarifka iyo nidaamyada iyo waxaan u arkay inay koota ugu xidhan tahay isaga, sababtoo ah Berbera meelo weyn buu ku leeyahay, Berberunbaa lacagtii laga qaadaa. Awal annagaan laga qaadi jiray, bakhaarkaa laga qaadi jiray, kaash yaa haystaa bay ahayd. Oo Berbere marka lacagta lagu shubaya kaashkaa Hargeysa laga qaado ayaa Berbere lagu shubi jiray toos, dowladduu ku dhici jiray, dowladdaa loo doonan jiray kaashka. Oo haddii doolar bahatana kaashkay soo deyn jirto dee doolarkii qaadan jirtay, haddii kalena dee lacagteedii weeyaan way iska haysanaysa oo mushaaraday ku bixinaysa iyo kharashaadadeeda. Laakiin tii nasiib darrada imika dhacday waxa weeyaan dowladda lafteedii baa doolarkii urursanaysaa, looma baahna taa. Waxaan leeyahay haddaa markaa doolarkaa dee u baahan tihiin, dee shilinka intaynu ururin haynu gubno, calankana haynu dee meesha ka tuurno, meesha haynu ku kala tagno. Haddii kale dee lacagteena hala adkeeyo oo lacagtaa shilinkaasaynu leenahay inagu 500 shilin ku qorantay, 100,000 doolar nin baa iskale, ma garatay? Inkastoo wax lanagaga soo iibiyo doolarka aynu mar walba u baahannahay, haddana gudaheennii iyo dibaddiiba yaan doolar la raadin. Iminka mid nasiib darrada aada inagu sii dhacday waxa weeyaan qofkii wadaadkii yaraa madarasada meelaha ka furtay wuxuu yidhi aniga $5 halay keeno. Xashiishkii dowladdii hoose waxay tiri waa $5. Maxaa u diiday? Waa 40,000 oo laana, waa 40,000 oo laana, waa 35,000 oo laana. Maxaa laan u diiday? Waxa weeye nasiib darro weyn ba ay nagu dhacday. Islaanta guriga kireynaysaa iminka askariga yaree jiidda hore joogay 500,000 soo qaatay, markuu laba maqsin kaga jiro waxay odhanaysaa aniga ii keeneen boqolkaygii doolar amba $80. Hadduu yidhaa laantaa hoo, waxay odhanaysaa qaadan maayo. Wuxuu xaq u leeyahy in islaantaa uu xidho ayuu askarigu xaq u leeyay, usoo ashkateeyo, sababtoo ah lacagtani uu sitaa dee forgery maaha. Lacag aan shaqaynaynin baa la diidaa, lacag aan shaqaynaysa lama diido. Taasi waa taa. Waxaa jira muddooyinkii hore waxaan niyow nidaam baanu bilownay, haddii ilahay beenkaga leeyahay dadkan ajaanibkaa in la siiyo cunno oon dhibaato loo geysan, lana dilin, lana yasin, waxba aan loo geysan dadka masaakiinta inoo yimidee iska baahanee dee iska cawlan.
Inkastoo dee ganacsi keliyiin wixii dee xaaraantinimeeyeen oo diinteennu ma ogolo qofku inuu laba cisho isku xigta dawarsado isagoo xooga. Maalin hadduu dawarsado, maalintaa ka qaboojiyo, maalinta labaad inuu yidhaah shaqaysiiya oo bukaaryo kaxay uu meelaha u cararo.
Waa Fatxiya Laki, shabakada caalamiga ee cadceed.com, Boorama.